Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah howlwadeennada waaxda caafimaadka, kuwaas oo lagu kordhiyey adeeg bixinta dhanka caafimaadka ilaa shan degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Howlwadeennadani waxay ka shaqayn doonaan ka warqabka baahida caafimaadka ee heer degmo, waax, laamo ilaa xaafadaha. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in qorshayaasha istiraatiijiga ah ee maamulka gobolka Banaadir oo ku howlgalayo ay saldhig u tahay in laga faa'iideysto dadka dakhliga iyo deeqaha si loogu fuliyo adeegyada bulshada, islamarkaana aqoonta, itaalka iyo khibradda shaqaalaha dowladda hoose loo jiheeyo howlo wax ku ool ah oo waxtar u leh dadka iyo deegaanka. Waxaan rabnaa inaan muujino lahaanshaha dhanka adeega caafimaadka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Howlwadeennadani waxay si dhow ula socon doonaan duruufaha haysto hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadejiyo adeegyada caafimaadka, ayuu yidhi guddoomiye Muungaab oo xusay in mudnaan iyo muhiimad weyn la sii doono horumarinta adeegyada caafimaadka.
Maanta marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo wax bartay aan u dirayno oo mushaari ah dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajaynaynaa 15-ka degmee dhimana ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Waxaadna wada ogsoontihiin inuu jiro xitaa welwel ah in sanawaadka soo socda ama sanadkan aakhirkiisaba arrintaas wasiirka caafimaadka xitaa waa ka wada sheekaysanne, aan la isku hubin in ay maaragtay deeqbixiyaashu inay maaragtay dhinacan caafimaadka taageeradoodii, yacni in maaragtay ama 100% la isku hubin. Saa daraadteed in haddeertaa aan kasii gaashaamano oo aan annaga howlaheena aan qabsano waa arrin wanaagsan. Markaan annaga ka maamul ahaan runtii waxaa naga go-an in aan aqoonta, itaalka iyo khibradda shaqaalaha dowladda hoose ku jihayno hadba hawshii wax ku ool ah ee aan rumaysannahay in ay qabanayso waxtar, in ay maaragtay qabashadoodu waxtar u yeelanayso dadka iyo deegaanka aan maamulka u nahay. Yacni waxaad ogtihiin hadda maalmaha lasoo dhaafay number tiro ah ayaa nadaafadda u jihaynay. Dad baa ka soo cawado, annaga dhaqaatiiraan nahay dheheen. Dhaqaatiirta laftirkeeda nadaafadda waa looga baahan yahay, taa ogaada. Hadda waxaan isleeyahay inaad maaragtay degmooyinka in laydin kala dira ogolaateen haddaan kaftamo in malaha laysiiray beri mataqaanaa duqayuusa meel kale idin dirin ee almina meeshiina noola diro. Waa sax, shaqadiina yaa asal eh oo rasmi ah laydin diraa, laakiin waxaa ogaanaysiin bishii hal maalin oo aad nadaafadda ku qorantihiin inaad jiro. Ha gabdhihiina iyo wiilashiina yararka ah ee dhaqaatiirta ah, hal maalin bishii oo isgoobaha qaadanaysaan waad waddada nadiifinaysaan aa jiro. Ani laftirkeyga iyo ku-xigeenkeyga iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadirna annagana waxaa jirto hal maalin aan nadaafadda isgoobaha aan qaadahayno iyo badiilka oo aan magaalada nadiifinayno. Markaan inaan magaalada nadiifino ceeb maahan. Inaad saad naftaada u nadiifisay muhiim u tahay oo gurigaaga inaad nadiifisay muhiim u tahay, ayaa deegaankaaga inaad nadiifisana ay muhiim u tahay. Inaad dhaqaatiirtuna inay arrintaas nagu dhiirigeliso ayaaba laga rabaaba, maxaa yeele ayagaa og waxa ka dhalan karo oo culeys ah oo caafimaad darro ah hadday bey-ada wasaqowdo oo maaragtay waddooyinka wasaqoobaan oo maaragtay xarumaha ay wasaqoobaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa ka dhalan kara adinkaaba ogba. Marka adinkay tahaba inaad hormuud u noqotaan. Waaxda caafimaadka laftarkeeda agaasim waxay kaaga baahan, waaxda nadaafadda waxay kaaga baahantay inaad dhaqaatiir u dirtid iyo fayadhowraan, yani xaaladda iyada laftirkooda, yani shaqada dadka qabanaya laftirkooda caafimaadkooda ay hubiyaan, maqaayadaha sida looga shaqeynayo caafimaadkooda ay hubiyaan, shaqaalaha ka shaqeynaya caafimaadkooda ay hubiyaan. Waxaas oo dhan way soo hosgelaya, soo maan? Marka nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafatu nisfu min aliimaan. Anaga waxaan idhi isbisiiniyo waa la isku caan jiray, Talyaaniga waxaasna bare, laakiin isbisiini ma aha. Nadiifiyuhu waa beri mataqaanaa shaqo wanaagsan. Markaan laakiin idinku shaqada ugu wanaagsanaad haysaan, maxaa waxa ugu wanaagsan oo dad loo qabto waa caafimaadkiisa, waana shaqada ugu wanaagsan. Shaqo wanaagsanaad barteen, shaqadiinan waa loo baahan yahay. Marka inaad bulshadii aada ugu adeegtaan dhinacaas oo aada hooyada iyo dhallaanka aad si gaara aad u daryeeshaan waa maaragtay howl maarata aad iyo aad muhiim u ah. Markaan sidaas oo kale ayaan rabnaa in aan bulshada.
Caasimadda maanta halkan ugu shaacino in tiro iyo tayo ballaaran lagu kordhinayo adeeg bixinta iyo adeeg bixiyaasha dhanka caafimaadka. Xirfadlayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ee halkan fadhiya waxa ay u xil saarnaan doonaan ka warqabka baahida caafimaad ee heer degmo, waax, laan iyo xaafadahaba. Waxaan rabnaa in aan muujino lahaansho dhanka adeega caafimaadka ah iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Howlwadeennadan waxa ay si dhow ula socon doonaan yacni duruufaha heesta hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadajiyo adeega caafimaadka. Ballanteena waa maamul hufan iyo magaalo horumarsan. Shacaarkeenu waxaa waaye maamul hufan oo isla xisaabtan ogol, dhexdiisa ka xisaabtamaya, asaga isxisaabinaya, bulshadana u ogol inay la xisaabtanto ay xisaabiso, iyo magaalo horumarsan. Magaalada markaan dhinac kasta inay ka horumartaan rabnaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha inay ka horumarto, dhinaca waxbarashada inay ka horumarto, dhinaca bilicda iyo nadaafadda inay ka horumarto, dhinaca caafimaadkana oo kan ugu muhiimsan inay ka horumarto. Aaliyaadka ugu muhiimsan ay ka horumari kartana waxaa weeyaan in la helo dad aqoon leh oo caafimaadka yaqaano iyo maxaan ku dhihi lahaa qalabkii caafimaad iyo xarumihii caafimaad ee loo baahnaa ee tayo leh. Annaga dowladda hoose waxaan diyaar u nahay inaan xarumaha horumarino, qalab casri ah aan keenno, haddii Ilaahay kuu roon yahay adinka laftirkiina aan tababarra iyo waxaad u baahan tihiin la idiin sameeyo, mushaaraad macquulahana la idiin qoro, diyaaraan una haddii Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa adeegayaal tiro filan iyo adeeg bixin tayo ku filan. Sidaas ayaa noo ballan ah. Waxaan idinka rabaa marka mar labaad, mar saddexaad, agaasimaha caafimaadka waan u mahad celinayaa, tiimkana waan u mahad celinayaa. Garabkiina Allaha galo. Xarumaha la idin dirayo inaad si joogto ah aada shaqo wanaagsan oo hufan aada ugu qabataan. Caafimaadku waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu muhiimsan oo zero corruption inay noqoto la rabo. Qof naxariis leh mar walbana bulshada maxaa u roon inaad ku shaqaysaan, qofka bukaankaaga ku yimaado maxaa u roon, maxaa u daawaa inaad ku shaqayso, laakiin maxaa laga heli karaa inaad ku shaqaynin. Annaga marka dowladda hoose waxaan rabnaa shaqaalo tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la beryahan oo isku dabagalka jiro maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay kuura xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidka iyo dabdamiska iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho kasoo shaqeeyo, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo bartay xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno.